Xoogga dalka Soomaali ha guulaysto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay booqdeen garoonka militariga ee Baledogle, halkaas oo fariisin u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Baledogle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar garow ballaaran u galeen sidii ay guluf colaadeed ugu qaadi lahaayeen deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab.
Ciidanka waxaa loo ballan qaaday oo madaxda ay ballan qaadeen wixii xuquuq ah oo uu leeyahay inay diyaar ka tahay. Annaga waxaa nala faray oo nala ka rabaa oo waajib nagu ah wixii waajibaada oo nala ka rabo inaan fulinno. Ballankaas ma geli karnaa? War ballankaas ma geli karnaa? Yaanaan waxba haddaba been sheegin. Haddii aan isbaaro dhigan doonno, haddii aan ummadda dhibaatayn doonno, haddaba aan nidhaahno ballankaas ma geli karno, ballankaas ma qaadi karnaa?
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xasilinta deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Salaan kadib, mahad Ilaahay iskale. Ilaahaan u mahadinaynaa dowladdeennii oo dadaalka badan wadana, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, waxaana u rajaynaynaa guul. Runtii hadda nafteeda nabadaa lagu joogaa, nabadaa nafteeda dadka keena aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM iyo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa maamulada oo dadaalka badan wado. Runtii wixii la dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha dhihi doono, laakiin Soomaaliya dhibaatada ka dhacday iyo meeshii lasoo maray waa la ogyahay. Maantana alxamdulilah meel fiicanaan maraynaa. Astaanta aad ku taagantihiin iyo lebeska idinkugu jiro waa lebeskii sharafta, waa lebeskii waddankan karaamadiisii, waa lebeskii ummaddan karaamadeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo wadajirkeedii. Wixii naga halaabay in la toosiyo. Haddii maanta intaasoo raga iyo gabdhaa oo ciidan militariya ay meeshan taagan yihiin, waxaan rajaynaynaa ummaddan dhibaatada lagu rafaadiyey oo xabsiga kor ku furan ku jirto oo dhammaanteed xabsiga ku jiro inay xabsiga ka furtaan. Diyaar ma u tihiin ummaddiin inay xabsiga ka furtaan? Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa waxa idinka hor yimaado idin dhibaatay inaa idin tusin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku labisnaa dareeska ciidanka ayaa waxa uu tilmaamay in fursadda keliya ee Soomaaliya ay haysato ay tahay ciidanka xoogga dalka oo xoreeya, sida hadalka u dhigay, deegaanada ay ka arrimiyaan xarakada Al-Shabaab.
Sida aad ula dagaalantaan cadowga oo aad uga adkaataan, sida aad u ixtiraamtaan dadka Soomaaliyeed oo aad u shaqaynaysaan, sida aad u sharaftaan dharka aad gashan tihiin, sida aad u ixtiraamtaan calanka Soomaaliyeed ood idinku ka tihiin ilaaliyayaal, ayaa waxay noqonaysaa astaanta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan calankan aad ku wadataan garabkiinna bidix waxa uu ka turjumayo. Waxaad xasuusataan mid ka mid ah halyeeyadii ciidanka Soomaaliyeed. Soomaad arkina meeshan weyn oo la yidhaahdo Xalane ee ku taalla Xamar, yaa loogu magac daray? Waxaa loogu magac daray nin idinkoo kale ahaa, askari Soomaaliyeed ahaa, Xalane la odhan jiray. 1964-tii ayaa ciidan Soomaaliyeed oo jooga tuulo yar oo la yidhaahdo Togwajaale waxay la kulmeen dhibaatooyin badan.
Waxaa ka mid ahaa in ciidankaasi laga soo riixday meeshii ay joogeen. Markii laga soo saarayay meeshii ayuu Xalane, Allaha u naxariistee, wuxuu arkay calankii Soomaaliyeed oo xerada ka babanaya. Wuxuu ka xishooday oo ay sharaftiisu siin weysay inuu ka soo tago calanka. Waa calanka hadda idinka garabkiina bidix ku suran. Wuxuu ku noqday meeshii, markaasuu soo dejistay calankii iyadoo daqiiqad walba ay xabadi ku dhacayso. Inta xabadda ay ku socotay, xataa uu dhulka ku dhacayay, calankaasi ciiddu ma aanay taaban. Wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ka turjumayay Soomaalinimada iyo qarannimada.
Allahu akbar.
Wuxuu ka turjumayay muhiimadda uu calanku inoo leeyahay. Idinkuna waxaad tihiin waardiyayaashii calanka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin ciddii ilaalinaysay. Waxaad tihiin ciddii soo celinaysay sharafta calanka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, in gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo hooyooyinkiinna iyo aabbayaashiinna lagu dilo dariiqyada, in jidadkeenna la xerxero, in adduunyada aan ka harno, in Soomaaliya loo haysto inay tahay dalka dunida ugu liita, sida keliya oon uga bixi karna waxay tahay idinku inaad matashaan ummadda Soomaaliyeed, inaad ogaataan mas'uuliyadda ay leedahay dharka aad gashan tihiin. Soomaaliya sida keliya ay ku horumari karto waxay tahay inaan ka adkaana cadowga annagoo midaysan. Xukuumaddu waxay idiin ballan qaadaysaa in bil walba marka ay dhammaato aad heshaan mushaarkiinna. Xukuumaddu waxay jirtaa 2 bilood. Waxaan aaminsanahay Janaayo ilaa bisha Abriil in qof walba oo ka mid ah ciidanka la siiyey mushaarkoodii.
Waa socdaalkii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku gaaro mid ka mid ah deegaanada ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada dalka tan iyo markii xilka ra'iisul wasaarenimo si rasmi ah uu ula wareegay. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.